Qofka bini'aadankaa kolka loo bixinaya waaxwaax ama xubin xubin, xubin walba qiimo gaaray leedahay. Afarta dheerdheer iyo madaxa iyo midhiqirka intaa unbuu bini'aadanku xubnihiisu yihiin, intuba qiimay ku leeyihiin xeerka dhexdiisa. Waxaana ugu dheer oo ugu qiimo badan oo ugu mag dheeroo 37 halaada buuriyada ragga. Buuriyadu waa meel la isla yaqaano, waa xubinka taranka. Hadday dumar tahayna xubinka taranka ugu mag badan, hadday rag tahayna xubinka taranka ugu mag badan. Oo xubinka taranka dumarka ma dhaawac baa gaadha? Ha uu gaadhaa, uu gaadhaa, wuxuuna leeyahay si gaara oo loo miiso, waana meel xasaasiya oo dad gaara unbaa qiimaynteeda gala. Waxaa ku xiga labada naasood, waxaa ku xiga oo lamida carabka. Carabku magtiisu waa nus, waa 37 halaad. Haddaynan laban iyaa hal dheeriya leh. Sheekha carabka la gooye ee diinta hayey, odayga taliya ee carabkiisa la gooye ee talinayey. Waxay ragga qaar yidhaahdeen ninka hal abuurka ahee suugaanta difaaca ku gala ama nabadaynta ku galina wuu ku jiraa. Waxaa kuu soo hadhay labada qarqaree qofku u kala qaybsan yahay, labada adin ee gacmaha iyo luguhu way kala mag badan yihiin. Lugta midigta lugta bidixda ka mag badanoo waa 16, isha midigtuna waa 16, lugta midigtuna waa 16. Halkaa waxaa ku jirta falsafad badan oo u baahan qofkii u baahanay buuggu kaga bogan. Waxaa iyadna magle oo xubnaha muhiimkaa ku jira, maxaan idhaahdaa, dhagaha dumarku mag bay leeyihiinoo quruxdiibaa ku salaysan. Indhaha waa annaga sheegnay. Ilkaha dumarkee gowsuhu waxay ku dhisaan aqalka. Ragga iyagaa ka mag badan, ragguna foolasha iyaa mag badan. Waxaan kolkaa ka soo hadallo xeerku ka hadlay jidhka xubnihii, hadday tahay indhihii, hadday tahay dhegihii, hadday tahay calooshii ee qaaxadii, hadday tahay maskaxdii, hadday tahay lugihii, hadday tahay gacmihii. Dee dhakhtaraduna kolkay qofka dhakhtarka, dhakhtar walbana wuxuu ku takhasusaa un xubin, xubin wal oo jidhka ka midana sidaabaa xeer loogu dhigay. Waa xeerka kabta dhiigga la yidhaayo, waa sidaa.